Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh lagama.
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuqdad ma yaqaano. Qof kasta oo dhibaato u geystay xilligii uu madaxweynaha sidoo kalena soo caayay maanta gacanta ayuu gelinayaa, sidoo kalena waxuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo. Ninka sidaan u hadlaya waa Senator Muuse Suudi Yalaxow. 2021-kii Farmaajo in meesha laga soo saaro waxa uu ku bixiyey barees iyo qiimo aada u sarreeya, dagaal ayuuna galay, gaadiidkiisa dagaalka ayaana lasoo dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin maanta wax ka duwan ayaa taagan. Farmaajona guriga Muuse Suudi ee ku yaala Mirinaayo ayuu booqasho ku tegayaa, asigoo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow heshiis ka dalbanaya, wixii kala gaarayna cafis ka dalbanaya. Farmaajo ayaa bilaabay markii uu dalka dib ugu soo laabtay inuu masaamaxo dhammaan dadkii ay isgaareen. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan dadkii ay isgaareen sidoo kalena ay wada dagaalameen ayuu markan leeyahay wixii aan isku haysanay siyaasad ayay ahayday, waana isi saamaxaynaa. Ma aaminaysaa Senator Muuse Suudi iyo Farmaajo ayaa hadda heshiinaya? Farmaajona waxa uu tegayaa Mirinaayo si uu ula heshiiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogo aan ka helay ilaalada iyo sidoo kale bartakoolka madaxweyne Farmaajo oo ay inoo sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu tegayo xarunta Mirinaayo ama guriga Mirinaayo uu ka degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ku darso, Mirinaayo waxaa laga furay xafiis ololaha doorashada ee Farmaajo dib u doorashadiisa looga shaqayn doono. Haddaba arrintan labada nin ee Farmaajo iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow, xogaha iyo siraha ku gadaaman ayaan kuusoo gudbinayaa. Maxaa waaye ujeedka halkan ku jira? Xasan Sheekh ma ka caroon doonaa maadaama uu xisbiga JSP ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow? Waa soo koobaynaa, soo dhawaada, aragtidiina daawada ila wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garaya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerayaashiisuna ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin, markan waxa uu bilaabay wax leysku saamaxayo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood haddii ay sidan samayn lahaayeen wax wanaagsan ayay dadku ku tilmaamayaan. Farmaajo tallaabo culus ayuu qaaday uu kaga duwan yahay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horeysa waxay isi saamaxayaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isgaareen muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo. Muuse Suudi waxaa laga diiwaan geliyey "Maxamedow ka soo bax meesha ama lugta ayaa lagaa soo qabanaya." Iyo sidoo kale Farmaajo meesha kama soo baxayo in dhiig uu ku daadiyo oo kursiga asigoo dhiig leh Farmaajo laga soo saara mooyaane, iyo hadallo kale dabcan oo tirabeel ah ayaa laga diiwaan geliyay. Laakiin maanta Farmaajo waa gobonnimo dagaalamayaho, waxa uu leeyahay: anigu shalay waa ila dagaalantay, waana isoo caysay, waa i dhibaataysay, laakiin maanta heshiis ayaan kaa dalbanayaa, waa isi saamaxaynaa. 80 sano ayaad jirtaa, aniguna 70 sano ayaan kusii dhowahay, sidaa awgeed inaan isi saamaxnay ayaa wanaagsan. Rag kale ayaa dabcan waddada kusoo jira. Farmaajona inta uusan ololihiisa gudagelin waxa uu bilaabayaa inuu iska saamaxo dhammaan raggii ay isdhibaateeyeen, dagaalameen, sidoo kalena tabashada waaweyn ka qabay xilligii dowladdiisii. Muuse Suudi Yalaxow Mirinaayo ayuu ugu tegayaa madaxweyne Farmaajo si uu ula heshiiyo, waxaana laga doonayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu aqbalo, casuumaadna u fidiyo madaxweyne Farmaajo. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka caroon doono labada oday oo isi saamaxaysa, laakiin Farmaajo uma badna inuu Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka rabo wax la xiriira siyaasad, sababtoo ah ninkan Senator Muuse Suudi ma aha nin ku fiican ololaha doorashada. Kursigiisa haddii uu soo helo, codkiisa kaliya haddii laga baryaayo ama laga qaadanayo ma sheegin. Laakiin inta badan madaxweyne ama aan idhaahde Senator Muuse Suudi Yalaxow ee nin ku fiican ololaha doorashada, musharaxiinta nin uu markaasi u xudan karaa iyo sidoo kale nin waxyaabo kale samayn karaa uma badna oo ma ahan.
Laakiin Farmaajo waxa uu doonayaa ninkan inuu iska saamaxo, maadaama beesha halkan u badan ay u yaqaaniin boqorka Hawiye ama boqorka Hawiye waa boqorka Mudulood loo yaqaano. Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow, baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kalena Farmaajo muddadii uu xilka joogay dhibaato badan ayuu u geystay oo gaadiidka lagula dagaalamayey, qoryaha iyo sidoo kale hubka tirabeelka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu ku dagaalamayey asiga ayaa lahaa. Xasan Sheekh Mirinaayo ayuu degay hal markaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow asigoo isku halaynaya. Bal adigu aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Maxay ka dhigan tahay Senator Muuse Suudi iyo sidoo kale Farmaajo heshiiska dhex maraya? Xasan Sheekh Maxamuud asigu laftirkiisa casuumad ayuu ugu fidiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ila daawo, aragtidaadana ila wadaag, muuqaalkana sheergaray. Markana aan wada daawano, dibna u milicso hadalkii Muuse Suudi.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana, waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yoog sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo heray Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaan ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay. Hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba.
Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsayow hayaa meyd maaliyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto. Hadda wax kala bedelow haaya.